Arrintaas su-aashaada ah ee ka bilaabatay xilligii maxkamadaha, maxkamadda ay tagtay, ay maxkamadda tagtay, muxuu ahaye, Wallaweyn, Baledogle, wax loo baahnaa ayay ahayd inay meeshaas maxkamad tagto, dad isdilaayo ayaa ku walbaba kiiska asgeystay ay ku xakunto. Wax loo baahnaa oo lagu faraxsan yahay ayay ahayd. Laakiin waxaa dhacday wax la yidhaahda mahadayna waa mara meel kalea muraad kale. Dadka maxaan falaynayaa murtidaas ma yaqaanin, waa shirib reer ay leeyihin. Dadkii la xakumay ayaan raadinayaa. Shalaydan tanna 11 qof ayaa dhimatay, 15kooda waxay ahaayeen dad rayid oo 3 jir ina shahlii sheegay oo hooyadiis inta ku wata, xabaddii hooyadiis ka soo baxday ayaa isku dhintay. Mid kale oo 9 jir ah waa dhintay. Saddex nin oo deegaanka ana way dhinteen. Ninkii iigu qiimo badnaa ee aadka aan ugu jeclaa wuxuu ahaa nin la yidhaha Muuse Geesey. 2023kii saddex magaalo ayuu xoreeyey, saddex gooruu kusoo dhaawacmay Shabaab. Saddexda marba dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo iskaashanaya aa inta soo qaaday, aa ku daaweeyey isbitaalka xoogga, mar kalena isbitaalka Digfeer oo xaaladiisa ay khatar ahayd. Markii hadda ugu dambaysana Martinia lagu daaweeyey. Muuse Geesey magaciisa qorta, saddexdaas meelba in lagu daaweeyey dowladda Soomaaliya ay iyo muxuu ahaay daawo iyo daryeel caafimaad uu helay ayuu meesha ku noqday isagoo oo naafo ah. Maalintaasaa qori dhaawacii ugu dambeeya ugu dambeysay qori as qaado. Dadkii shalay dili way ogyihiin, shalaa lagu dilay meeshii isaga as xoreeyey ee saddex mar as kusoo dhaawacmay ayaa lagu dilay.
Yaa dilay?
Dowladdiisaa dishay.
Sidee?
Niman dowladda sheeganaya, shaar dowladeed gashay ayaa dilay. Dhibaatada ugu weyn marka maxay tahay dheh? Horyaan u maamaho waxaan ku yidhi mahadayna waa mara meel kalaan muraadka leena waa jirtaa. Waxaad la socotiin intay maxkamadda socoto dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Yaaqbir Weyne oo afar nin oo hadda dadka aniga aan xildhibaanka u ahay ka mid yihiin, kuwana Gaaljecel waa, kuwana Habargidir oo cayr ay ahaayeen. Afar nin maa ku dhimatay.
Dadka ceelka looga tagay.
Ceelka looga tagay. Dabcan labada dhinacba anaa xildhibaan u ahaa isdilay oo xildhibaano kalena waa jiraan, laakiin dad walaalo ah oo magaca Hawiye ka wada tirsanay ahaayeen. Afar nin oo hal reer ahaa la dilay. Afartan nin markii la dilay, sidaad maqasheen iyo inaad maqlinba, mar gogol baan waxaan dhigay meesha la yidhaahaa Afri aan gogol dhignay annagoo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ah. Waxaan rabnay inaan dadkii afarta laga dilay aan dhaqno, wanaajino, xal iyo xumeyn ka bixino. Wixii alaab burbur jira, ma ceelaa laisku dagaalay, ceelka burburkiisa jaa waaba diyactirnayba, lacagaan gelina waa diyactirnay, waa nagala diiday. Fadhi labaad ah Afriga ee taas fadhi labaadaan Riyaana ku qabanay, Riya 50 iyo 50 ayaa kasoo qayb gashay. Tii horena 70 iyo 70 ayay. Haddana sidoo kale inaan xaal marinaan rabnay walaalahayn oon dhaqno, way nagu diideen.
Qoyska idinka diidaya?
May, waa la fadhiistay. Markii la fadhiistay kadib marmarsiya ayay qabanayeen oo ay lahaayeen saanaa jirteen, waxaan hala hagaajiyey. Ayagoo markaas aan dareensanahay anigu waxa maanta dhacaya inay dhacaan inay sugaayeen. Ninka taliyaha guutada ah toddobaad la yiraahdo wuxuu ku cid yahay wiilashii ceelka lagu dilay. Taliyaha ururka Wallaweyn degan waxaa isku cid yahay wiilashii meesha lagu dilay. Dabcan anagoo dhamaa isku cidda, laakiin haddana xigtay ahaayeen, niman cayr ay ahaayeen. Ciidankii dowladda oo ciidamo kale oo dhar cad oo qabiili lagu daray waayo maanta waxaa shalay dadka saas u laayay.
Ma howlgal la sameynayey baa Surtaa ku sameeyeen dadka deegaanka?
Maya. Maya.
Haye.
Aarsiyaa ku jira.
Maxaa ku caddayn kartaa, xildhibaana tahay?
Waxaan ku caddaynaa canug 3 jir ah isbaaro muu dhiganaya?
Waxaan arkaynay iikaadi muuqaal, waxaan arkaynay ciidanka oo socda.
Haajiro, aan ku dhameeyo, waa proofkeedii aan ku tusayaa. Canug 3 jir ma isbaarada dhiganaya? Waaran maa u go'naayo, ma xakunaayo? Afar haween oo haddan oo canuga dhintay hooyadiis ay ku jirto dhaawaco waa lasoo wadahay, isbitaalka la geyn doonaa, anaa ku horkacayo ku geynayo. Ma isbaaray dhiganayeen haweenka?
Laakiin dad baa la raadinayay oo eedeysanayaal ah.
Dadka la raadinaya meeshay joogaan way og yihiin.
Intee joogaan?
Dhufaysay ku jiraan, difaaca u xiran, ma loo geli karo, anigdan kana ma u geli karo.
Xildhibaan, arrinta waa la qabyaaladeeyey, dadkan xubnaha la xukumay.
Walaalkay, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo su'aalaada ay weydiisanay. Nimankii iiga ahaa waa taa shalay 11 qof oo ay ku jiraan ninkii dhulkaas idoo calankii madoobaa iska babanaya ka xoreeyey, weliba gacantiisa ku siibay, asoo siibayay miino kula kacday, uu ka mid yahay muusigaasi ay ku dileen maanta iyo Qabirweyn. Marka ayaga oo u maraaya ciidankii taruus dowladda inay aarsadaan ayaa u qorshaysnaa. Saraakiisha dhalinyarada reerkaas dhimatay saraakiishooda ayaa si gaar haddana ula kulmay. Waxaan ku idhi, afarta wiiloo dhimatay ma noo soo noolaanayin haddii 50 gaal jecela aada heshiin. Wuxuu iigu jawaabay nin taliyaha ururka 64aad halac mayuu u yiri. Waayahay, dagaalkan aad abaabulaysiin oo dagaalka riixaysiin, ciidan aruursiga iska dhaafa, wixii halaabay aan u kala xaaji falno, idinkana saraakiil oo dad walaalo ah dadkooda ay isku dhaceen u dhaqmo.
Arrintaadi taas waa ka weyn tahay oo maxkamad baa xukumaysa marka. Maxkamad baa kala shaqeysa.
Maxkamadda lix nin Waa fiir, maxkamadda lix nin waa waxay xukuntay. Adoo 60 nin, lix nin raadinaya oo weliba meesha ay jegan yihiin iyo siday difaaca ay ugu jiraan adoo awooday inaad weerartid, inaad Yaaqbirweyn dhexdiisa dhaashii kala dhacdo, carruurta iyo haweenka ay guryaha ugu gasho xabadda, maxaa sababi kara? Adaan ku weydiinayaa.
Maxaan ku weydiiyey, xildhibaane? Waxaan Hamar.
Labadan ciidan Labadan ciidan oo lixda nin ay qoladan ay ka xukuman tahay, dhufaysay leeyihiin, difaacay leeyihiin. Dagaal muddo badan qaatay oo Koonfur Galbeed ciidamo ay ka keentay Baydhabo ay ka keentay oo Baledoogle ay kusoo dejisay, oo xataa Maraykanka uu ka qayliyey dagaalkiisii, oo xataa inta las dilay baabuuro laisku jiiday, dowladda federaalka ay og tahay, oo xataa meel walba laga cambaareeyey ciidanka oo Baydhabo laga keenay, oo Ingiriisigii tababarka Baydhabo ka bixin jiray xataa ay joojiyaan shaqada la og yahay.
Eedo badan Eedo badan aa isku xirtay, xildhibaan.
ayaa ku jira.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama markii maxkamadda ay waaran u jirtay kadib ay imaadeen shaqaaqooyin dad shacab ay ku geeriyoodeen, inta waxaas imaan ka hor, maadaama xildhibaankaa tahay, maxaad maxkamadda ugula shaqey weysay sidii dadkaasi maxkamadda loo keeno oo xitaa raacfaan aad ka qaataan?
Maxkamadda waa Hambaliyey. Fiir, aniga maxkamadda kama shaqeeye, maxkamadda waa hambaliyey.
Waa kala shaqeyn kartaa intaad hadli lahayd oo hadalkaaga hore loo arki lahaa.
Maya, maxkamadda waa Hambaliyeeyey. Waxaan ku yidhi waa ku faraxsanahay in dadka la kala xakumo, ha lala shaqeeya maxkamaddiyaan iri. Dadka reer Yaaqbiri Weyne waxay dhaheen ciidanka macaawisleyda ee meeshaa joogo oo muxuu ahay deegaanka ku nool nooma soo geli kartiin, dad ganacsataa oo ciidamo madani ah xataa aan haysanin ayaa joogay. Shalay hal xaba laguma ridin markay 11-ka dilayeen. Ciidankan macaawisleydu waxay joogaan xerooyin lagu yaqaano iyo dhufaysay leeyihiin. Shabaabay iska waardiyeeyaan, dowladda oo lix nin ka xukuntay ay iska waardiyeeyaan. Anigadaas kaas ahay col ila yihiin oo aanan muxuu ahay hadalkayga ay maqlayn, waayo maxkamaddii aan hambaliyey marka.
Maxaa ku jawaab marka maxkamaddii ciidamada xoogga inay Yaaqbari tagaan oo dadka eedeysanayaasha raadiyaan?
Yaaqbiri Weyn yaa joog?
Dadka eedeysanayaasha oo aad
Yaa jooga Yaaqbiri Weyn? Yaaqbiri Weyn dad rayad ah.
Aaw eedeysanayaasha?
Eedeysanayaasha dhufaysidooda iyo xerooyinkooda waa la yaqaanaa, ma lagu weeraro. Adig ma waxaad moodaa eedeysanayaalka inay xero ku dhex leeyihiin Yaaqbiri Weyn? No, qaar waa ka koreeyaan. Fiiri, nimanka la eedeeyey qaarkood.
Dhufaysyada soomeen isbaarooyinka la baabi'iyey.
Maya, isbaaro laba nin ama saddex nin waa tegi kartaa, laakiin ciidan 600, 700 gaaraya maa isbaaro wada tagaa? Inanka qolada fahamsantihiin. Meeshaan ciidankii Balad Aamiin xoreeyey, Yaaqbiri Weyne xoreeyey, Gabhereg xoreeyey, Leego xoreeyey ayaa jooga.
Marka hadalkaaga waxaa weeye ma u tagaan, ha dagaalamaan ma ula jeedaa? Macnaha dhiig haddaa miya hadalkaaga?
Maya, hadalkayga waxaa weeye, war meeshaas ciidanka oo aad raadinaysiin oo xakuman ay joogaan aada, iska dhaafa magaaladan, magaaladan magaalo ganacsi.
Soo maahan rag hubeysan oo qoray wataan?
Intay joogaan?
Rag hadda aad sheegaysa oo magaalada banaankeeda dhufisyada joogaan, soo rag hubeysan oo maxkamadda ka cararaya soo maaha?
Ee hadday ka cararayeen, marka shacabka maa loo ayna loo laynaya? Shacabka maa loo laynaa?
Marka ha isdilaan waa maxkamadda raggaas as fara saaraan hadalkaaga.
Ciidamada dowladda, hadday ciidamo dowladda ay yihiin oo ayna argoosi u soconin, ya ha aadaana nimanka eedaysanaasha meesha ay joogaan.
Adiga xildhibaanka deegaanka hataa ma kala shaqaysid oo dadkaas haddii maxkamadda xukuntay racfahna qaataan?
Anigu ma tegi karo, fiiri. Inaan halkan ka baxo, Johor tago, Johor aan ka baxo aan aado ma ogi. Inta inaan ka baxo 2 saaca Walweyn loo socon lahayo, ma tegi kari. Doonka waxaa jooga Shabaab cirka haway mareen ciidan helicopterkii.
Sidee maxkamadda ku tageen? Dowladda inaa la fariista arrintaas kaala shaqeyn karaa haddaa weydiiso.
Hadday dowladda i tiraahda nagala shaqeey arrintan, waan kala shaqayn lahay, laakiin anigu helicopter ma haysti. Haddii maxaa yeele diyaarad inaan Johor ku tago oo Johor aan ka tago oon Johor baabuura ka qaatay tegay oo aan meesha tago. Laakiin ogow, ninka la raadinayo waad xakuman tahay, waa ku dilaynaa iyo waa ku soo qabanaynaa laleeyahay, waa lix nin. Meesha waxaa fadhiya Beled Aamiin, difaaca loogu jiraa, Shabaabaa laga difaacaa. Kabahereg difaaca loogu jiraa, Shabaabaa laga difaacaa. Ninka shalay dhintay ee aan sheegayo, Muuse Geesi aan leeyahay, ee saddexda mar soo dhaawac meesha ku dhaawacmay, waa Leegi, Sallaxa Leegi iyo Aqbiri Weyn.
Inay dhibaato ku hayaan dadka musaafuriinta ah markaas ma beeninaysaa?
Maya, wax ay dhibaato ku hayaan male, been waayo, waa wax dhiigooda lagu banaysanayo waa.
Lixda eedeysane ee maxkamadda waararka u jirta mid ka mid ah ayaa maalin iyo habeenba muuqaal iskaga soo duuba baraha bulshada, isagoo hanjabaya qabiilada uu hanjabaya, sheegaya in Gaaljecel lagu soo duulay.
Weligiisba xabad ma ridin ninka duqow leeho. Maalmaha wax duuduuba soo ma sheegaysin? Soo ma sheegaysin? Weligiis xabad ma ridin duqow.
Maxaa ula jeedaa xabad ma ridin?
Ee maba Shabaabna lama dagaalamo, waa nin YouTube leeyahay oo magac raadsanayo waay.
Ciidan shaqo kuma laha.
Ciidan ba aan shaqo ku lahayn.
Maxay maxkamadda u xukuntay marka?
Oo maxay wax xukumi waysay? Afkiisaa lagu xukumay maalin walba ninka dhahay, soo ma sheegaysid? Baabuurkii intuu soo maro 30,000 aan ka qaadana oo dollar, baabuurka dhamaanba 30,000 aan joogin. Waxaas Dacaayaday iyo asaga samaysanayo oo isku caanbixinayo waay.
Dhacdooyinka dhacay. Marka dhacdooyinka dhacay oo dilalka waxba shaqo kuma lahana leedahay duqow?
Anigu intii hadda aan kasoo maqnaay inaas wax dilay iyo inaas wax dhacay iyo inaas wax makala garan, laakiin ani waxaan ogahay YouTube le inuu yahay ee ninkaas aas waxba hawl as haynin, ciidanka macaawisleyda ee duufaanta la yidhaahdana uu ka mid ahayn ayaan ogahay.
Maxaad ugu hadli weyseen marka intuu dadkaas kicinayo? Ilaa xildhibaanadii yaa tihiin oo arrinta Maxaad u bidhaami weyseen?
Maba haayo. Maxaan hayaa?
Ilaa platformkan waa dadka meesha kula xiriiraan oo macluumaadka ay kala socdaan, haddaa marka aadan saas oo caddeyn.
Walaalow, haddii Hadda adig intaad baxdid aad tik maxaa lalahay waxay TikTok soo mahan, TikTokgaaga aad hadal fara badan ku shubato, maxaad waxaa u samaynay maan ku leeyahay?
Bal waxaa isqabadsiisaa maxkamadda oo kiis hal maalin aan u fadhiisatay oo lixda eeda sane oo duqowga hadda aad sheegaysa tiktokerka oo ku jiro iyo isagoo qiranaya in dad oo sheegay inay Ikaadi xildhibaan, xildhibaan, ikaadi hal mar.
Duqow hadda maalintii la xukumay.
Maxkamadda hal maalin u fadhiisatay kiiska Walaweyn odayga lagu gubay, sagaal qofood ayaa la xukumay oo dadkii dhinacii odayash odayga gubay oo yeelka ahaa. Lix qofood oo heebtaada ahna waxaa lagu xukumay, waa la xukumay. Lixda qofood waxaa ku jira duqow oo hadda aad leedahay tiktoker waa shaqo kuma laha, isaga oo qiranaya lahayaa leh waxaan jarnay kansar oo ula jeedo dadka ceelka lagu laayay.
Dadkii waa arkay, waa arkay.
ceelka lagu Marka warkaaga ma waxay noqonaysaa kiiska iyo qirashada ninka uu sheegaya waxba kama jiraan, waa tiktoker meel soo fariista miya hadalkaaga?
Aan kuu fasiro. Horta duqow duufaanta Sheekh Xasan Barsane kama tirsano, qabso. Duqow nin TikTok raysta Oo walaxaan dilay iyo walaxaan yeel shalay maalintiis maxkamadda ay tagtay iyo maanta u caansan yahay. Xataa lacagaas halee hooyaan aaminsanahay oo uu soo dhacayo oo muxuu ahay dadka oo muxuu ahay dadkooda la dilay iyo dadka beesha iska dhashay iyo waxa is sheegaya iyo dad ku faraxsan oo dibidaha jira in lacag uu soo diraya xataa waa aaminsanahay. Maalintii la xukumayay haddana hadda u caansan yahay, sababtoo ah waa ninka dhahaya asagoo maxkamadaba socoto ama kiis maxkamadeed meesha uu fadhiyo, baabuurkii inta soo maro 30,000 haddiisna dhiibi waayo waa guba kultaada wax fiican.
Marka beeshiina soo warad xumeynaya ma ula jeeda hadalka?
Ama hasii ruxmay ama inuu can ku noqdo ha raadiyo, laakiin qofka in baabuur 30,000 laga qaadaynin dadkoo dhan waa wada aaminsan. Ninkan muxuu ugu dan leeyahay isaga oo muxuu maxkamad ay raadsanayso inaas yidhaahdo walaxaan dila walaxa yeela, maalin as yidhaahdo ilmaheyg maxaan ku biilinaa, waxaan biishaan la ahay, ilmihii waa igdhinto hooyaan markii lii xakumay kadib orordan ku maalinba si berri ka fiiri wax kale. Waadna aragteen idinka YouTube-kiisa, kuwa kaloo xakuman ma hadlaano, ma la arko. Ni runtaan aan ka hadalnaya, dowladda iyada sidaan may damiin u ahayd waaba garan lahay. Waa inay faham ou jiraa qofka qaacidada as aaminsan yahay ka sokow, ama qabiil ha ku riixo ama qabiil nacayb ha jiro, ka sokow qofkaa inaas wax fahmo waaye. Duqa waa labo, inas waala yahay oos gag yahay oosba kala kasayn waxyaabaha dembiga lagu galo iyo waxyaabaha aan lagu gelin.
Ma qabataan ilaa adaa matashide?
Aniga ma markaan qabana intaan ku ogahay ku qabana.
Dadka waa la xiriiraa, ehel iyo qaraabaa jira, maa wacda oo
Anigu fiiri, anigu matalaad siyaasadeedaan matalaaye inaan dadka qabto aan gaal shirigeeyo waxaasoo dhan dowladda aan ka tirsanaya loogu talagalay inay sameyo. Waxaan ba aaminsanaya inaas wax dili karin asagoo dhahayaan arkay. Aniga weligay qofka ma dhihi jirin, aragteena idinka. Marna wuxuu ku leeyahay 30,000 baabuurkaan dilin haddaan kow ka siin waaye, haddaan dili waaye, haddaan lugaa jiri waaye. Marka waxaasoo dhan ka soo tag, taas waxaa waaye qof mabdi'iisa aan lala cabiri karin oo caan raadaysa ama inuu yahay iyo in qof xoogoo dawaqsan oo waalan uu yahay, wax unbuu noqon doonaa. Aniga hadda fiiri, dadka aan aniga matala 5 milyan iyo koray u dhaafayay, saaxib. Marka qof walba intaan kor istaaga caafimaadkiisa iyo quruxdiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa ma ogaan karo, laakiin waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad, inuu aarsaday afartii walaalihiisa ahay ee qaraabada aslahay, inuu aarsaday shalay bese 11 qof oo laba ay ilmo yihiin ayuu dilay, afar naaga ane iyo dhaawacay jidku soo jiraan, anaa idin wadaa, idin korgeynaya.
Waan gartay. Xeeraalintu ciidamo qalab sida waxay sheegtay in ay jiraan xildhibaano hurinaya dagaalka, oo waxa ay dalbadeen in xasaanada laga qaado xildhibaanadaasi, guddoonkana warqadaa loo diray si la sheegay. Dabcan dadka farta kugu soo godaa marka Yaaqbari laga hadlaba daaraa la leeyahay, marka baqdintaas ma kugu jirtaa?
Maya, waxayna iigu jirayn. Waxaan ogahay heerka aan ka taaganahay iyo nacaybka dagaal in Shabaab loola dagaalamo. 4 bilood iyo 28, adi 5 bilood ayaan aniga Shabaab la dagaalamayo oo Yaaqbir Weyn ka xoreeyey, oon Leega ka xoreeyey, oon Beled Aamiin ka xoreeyey, oo ninka hadda aan ka sheegayo, aan taariikhdiisa ka sheegaye, oo muxuu ahaay Muuse Geesey oo ku jira aan dhufays kula jiray oo aan qaraxina lasoo beegsaday. Hal maalin ayay toddoba ninna iga dhimatay, toddoba ay gacmaha ka gurmeen ne Maraykanka ciidankiisa uu soo qaaday. Maalintaas haddaan qabiil la dagaalamayo, qabiil aan la dagaalami lahaa, tignika iyo cabdibilyaal iyo wax walba aan haysta oo aan ka saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaasna Dhuusmare uu fadhiyey, wuxuu dhahay diyaar garooba fayska labaadaad kenya, diyaar garowga un baan ku jirnay. Shabaab gurmade oo Qalimow ina ka gudba rabo oo ma Jalaqsi ina ka gudba rabo un baan dhuunta u galnay oo jidka aan u istaagnay oo aan celin. Maalintaas adeer qabiil haddaan la dagaalamayo aan la dagaalami lahay. Qabiil dagaalkiisna anigu hadda wax iga soo galay male. Marka cabsi aan ka qabo ama maxkamad xasanad lagaa qaada, maxkamad lagaaga yeeraa, dastuurku waa qoran yahay in xasanad laska qaadi karo.
In muxuu ahaay maxkamad layska geyn karo, waa wax jiro oo qoran.
Marka eedaas beriya ka ah leedahay?
Laakiin beryan ka ah.
Waan garta Daahir, adiga iyo xildhibaanada kale ee deegaanka ka soo jeedaan ma weyseen awood aad halkaas ku tagtaan si dhibaatooyinka la sheegay ee jira ee dowladda ku baxday aad u soo ogaataan, si xal looga gaaro dhibaatada jirta, inaad isku tagtaan xildhibaanada?
Aniga iyo nin xildhibaana oo saaxiibkay oo Saadiq la yidhaahdo oo labada beeloo meesha isku dildila ka kala dhashay, markaan dowladdayna xal ka waayey oo inayna kaalmayso, xataa gogol dadkayna ay u fidiso, odayaashiina wacda dagaalkan hala joojiyay si aan aynoo dhahdo aan ka raadinoon wayne, aan James Swan darhata la kulanay, aan weydiisanay muxuu noo geli karaa. Or maxaad noo geli kartaa dadkayna isdilaa, dowladdiina noocaana iska noqotee? Haddii dowladdayna aan ka helayno oon oga inay inta iskood garayso, na geyso dadkii aan odayaasha soo aruurin, labada dhinac usu keeno, aan dhexdhexaadin karno, walaalnimo aan tusi karno, wacyigelin u samayn karno, haday dowladdayna inay noo kasaysa aan ognahay, James Swan uma tagteen.
Maxaa xal noqon kara marka haddii markii kiiska maxkamadda ay xukuntay gadaashiidan dhibaato ka dhacay oo dad caruur ah ay ku geeriyoodeen, maxaa xal noqonaya?
Adiga fiiri niyow, dee hadda anigu dowladdii ani aan ka tirsanay waa argaab waane ma dhihi kari, laakiin nin maqan oo la xukumay inta cadowgii Shabaab askaa joogo, waxaaba suurtagal 60 nin oo macal duqowga xataa inaad kasoo dhexadloo hoyo Shabaab dhexdiisa.
Duqu woo sheegay Shabaab inuusan aadi karin, dowladdan ay raadsanayso meel cidla inuu joogo sheegay.
Wax yaa sheeg dhahay isaga? Cidda sheeg tiri Shabaabna ma aadi kari, muxuu ahay bahalkiina.
Dowladdan waa raadsanaysaa.
Dowladdan waa raadsanay, waa dhintay hooya inas yidhahdo, marna as yidhahdo 30,000 baabuurkan bixinayn lugaha iyo gacmahan ka jara anas yidhahdo, waxaasoo dhan wax isqaban kara maaha, wax isqaban karo maaha. Aniga waxaan qabaa, fiiri, ninkan dil ma lagu xukumay, cadow aan leenahay oo aan meesha u tagnay oo jecel inay nimankaas ay gacanta u haadiyaan kaaliya ay yidhaahdeen, dhinacan kale dadaa laga xukumo oo sidoo kale duur ku maqan. Dowladda waxay ahayd waarankeeda inay ku akaato oy raadiso, oy soo qabato maalin un kadib qofkii oo joogo ay xukunto, dil ku xukunto. Laakiin inay ay ciidan maqan iska xukunto oo ay dilaad ku xukuman tahay ay tiraahdo, cadaawadda unbay noo sii balisa. Cabsida aan qabaa waxaa weeye 60 nin ee lagu xukumay dilka, lixdooda markii laga reebo ninka la yidhaha Duqow, nin ka mid a marow taliyo ciidan Macaawisley soo noqday, Yariisow ninka leleh, ma garat, wuxuu og yahay dhammaan ilaa Beled Aamiin, ilaa Yaaqbiri Weyn, ilaa Kabharigoo 35 kilomitr u jirta Baledogle, ilaa Qardho. Qardho Buurhakaba iyo waxay u dhexaysaa iyo Yaaqbiri Weyn, jameecada Dheenta meel la yidhaahdo wuu ka soo dagaal galay. Meel walba oo ciidankayna u joogo waa ogyahay. Ciidankaynana waxay cadow leeyihiin Shabaab. Ciidankayna markaan leeyahay waa ciidanka Gaal Jecel ee dadkan ay ku hayaan ciidankii Jeesow, ciidanka Jeesow ayadoo calan madow saan askaleeho ka babiyey. Ciidan aan lee ma lehe, Gaal Jecelaale ciidanka.
Magacood ciidankaas?
Duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la dhahaa.
Yaa taakule? Ma ciidanka dowladda hoos tagaan?
Qabiilkooda taakule. Daahir ma taakuleyn karaa 700, 800?
Dalka dowladda ka jirta maxaa tahay ciidan la leeyahay qabiilkooda taakuleeya oo
Macaawisleyda oo Hiiraanka dagaalamaysa?
Waxaas waa midda dowladda ogtahay, soomaa?
Kuwaanba dowladdaa ogeed, kuwaan dhaawacooda la soo qaaday, soo ma?
Dowladda baa ka warhaysa oo taakuleysa?
Ciidankaana?
Ha, ma dowladda ka warhaysa oo taakuleysa ciidankan?
Hadda ma taakula, hadda dowladda meel hadda ay Macaawisley ka taakulaysa oo ma lehe, laakiin waagii hore saadkayna halkaana laga qaada la geynaya.
Yacni intuu dagaalada socdaa sheegaysaa gulufka?
Ha, oo ninkii diyaarad kugu soo qaado, toddoba nin oo qaar gacmaha go-an yihiin diyaarad kugu soo qaado, daawadooda kaa bixiyey, kuu cunto siiyey, kadib markay raysteen haddana dagaalka ku celiyey, miyuusan ku caawininiyo?
Laakiin dadaa sawirad xumeynaya saan filaayo.
Hadda waaye, waxaan fiiri, hadda waaye dad dan lena waa jiraan oo hadda ma haddayna waa mara meel kale muraadka leediya hore aan kuu sheegin waa jirtaa. Aargoosi guutada toddobaad today aniga Uma aqoonsanin muddo badanaan aan inkari jiray, laakiin maanta guutada toddobaad Ilaah baa igu og baan ma idin sheegaye, dagaal qabiil, dagaal qabiilay galeen, waa guuto qabiil e waa.
Maa dacwo ku furta oo maxkamadda la aadid?
Waa imaanay, waa imaanay, fashilaaba imaan doonaba, iyadaa fashil imaan doonaaba.
Waan gartay. Maxkamadda waxaa ku jirta hadalkeeda markii tegayay Yaaqbariweyne ilaa Wallaweyn in la baabi'iyey isbaarooyin dadka musaafurka ahaa lagu baabi'i jiro, lacag xoog loogu qaatay. Waxaa la arkay odayaal kiiska intuu socday hadlaayaan oo leh dad dowlad ka tirsanaa dhinaca ka wada isbaaradaas oo shacabka lagu dhibaateeyaa. Maanta shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan, maadaama deegaankaas aad matasho, ma u cadday kartaa in Yaaqbariweyne aysan jirin isbaaro lagu dhibaateeyo dadka musaafiriinta ah?
Yaaqbari Weyne safe waay.
Haye. Wax isbaara kama jiro.
Yaaqbari Weyne safe waay.
Wax isbaara kama jiro.
Ee Dhegeysa, Yaaqbari Weyne waa safe.
Haye.
Ma garat? Ciidanka deegaanka u dhashay ayaa difaacanaya. Ma kula tahay, Haajirow, ii kale, ma kula tahay haddii maanta Yaaqbari Weyne ciidanka difaacda ay ka soo baxaan in Shabaabka maqnaanayo? Adi ma kula tahay?
Xildhibaan, maadan ifahmin su-aasheeda.
May horta
Waa ognahay ciidankaas inay wax fiican hayaan oo Al-Shabaab la dagaalamayaan.
Shaqo fiican ay Hayaan.
waa la hayaa. Waa ognahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa isbaarada. Ma caddey kartaa maanta?
Isbaarada ha la qaado, isbaarada hala anaab jecel ha laga bilaabo Xamar irdeed mida taalla ha la wado ilaa iyo meesha la yiraahdo muxuu ahaay Daafeed. Meeqa isbaaroo taalla? Meeqa isbaaroo taalla? Ha la qaado. Weliba kii lagu arka isagoo kor taagana lagu kor dilo. Laakiin Yaaqbir Weyne safe waaye. Qabiilkii lahaayaa difaacdo hooyo, qabiilkii lahaayaa joogo. Ma aha Yaaqbir Weyne kalex. Meesha la yidhaahda Kaberig, Beledul Aamiin oo Johor xadkeeda ku taalla, Leega, Madax Madoori ilaa iyo muxuu ahaay dhulka ilaa Buurha Kabo, 15 kilomitr meel kasoo jirto oo jamaacada Dheenka la yidhahda iyo Shabaab joogaan aan ognahay. Meel kaloo aan ku ognahay male. Meeshaasna Buurha Kabaan u daynay, 15 kilomitr ay u jirtaa.
Waan garta marka.
Ciddii rabtaa ha i wadda, anaa kusoo wareejiya Beled Aamiin geyna, guutooyinka joogaan aan leeyahay waa kuwaan nagala wareega, annagaa jecel nagala wareega.
Waan gartay. Yaaqbarweyne waxay ka tirsan tahay Waan gartay.
Culayskeeda.
Yaaqbarweyne waxay ka tirsan tahay Koonfur Koonfur Galbeed ka tirsan tahay.
Walla Weyn. Koonfur Galbeed ay ka tirsan.
Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa madaxweynaha Soomaaliya.
Cabdicasiis Lafta Gareen anigii isaga maalintii hadal isku ay dambaysay wuxuu i dhahay Macaawisley ma ogoli. Caawma TV-gan waa dhegeystohaya, waa dhegeysana. Macaawisley ma ogoli. Anna waxaan ku yidhi meexaan Macaawisley aheen kuma xuraysan karin dhulkayga. Xasan Sheekhna Baydhabo wuxuu ii fadhiyaa Dhuusmareeb, wuxuu yidhi hooya diyaar garoow. Waxaan ciidan ku abaabulay Beledweyne, waxaan ciidan ku abaabulay Jowhar, waxaan ciidan ku abaabulay Shabeellada Hoose oo tan maanta laisku haystaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wax dhib ah oo culaysa kalama kulmin tan, laakiin ciidanaa diyaarado lagu soo qaaday. Wallaahi bilaahi, weydiiya safaaradda Maraykanka taga, diyaaradihi xataa embargo la saaray oo cunaqabatayn la saaray, dib dibana ma u keeni kartiina layiri. Xataa agaasime oo ka tirsan Koonfur Galbeed intaas diyaarad soo raaco kuma imaan karo meesha la yiraha baalka. Haddayna hadda dowladdan afarto oo cilaabayaal loo bixiyo oo helicopter ah ay leedahay, haddayna qaadano ayna adeegsan waa goonigeeda. Laakiin ciidan iska dhaafe, xataa maamulkaa loo diiday Baledogle inay kasoo degaan, sababtoo ciidan Shabaab la dagaalamaayo ay dhabar ka jibiyeen oo ay ku weerareen. Tag fiir, waad aragteen, waadna fiirsanayseen dagaalkii ka dhacay Yaaqbiro Weyne ee Koonfur Galbeed iyo beesha Gaaljecel. Cabdille Isaaq ninka laleeyahay saddex wiil oo as dilay, ama Geeley oo soo dila ha noqote ama Caawisley as dila ha noqote, oo baabuur inta isku daba xeriya hiriri kusii isku geey. Maantana ninkii sidaas ahay meelaan ku heshiinay iyadoona jirin gaashaana inta waday aa geeyey. Gaaljecel maxay sameeyeen? Geed hoosle intay u dejiyeen, yow ninkaan aad noo keentay goormaan heshiinaa layiri, aniga adiga qabiil howliiraan iskala tirsanahay Axmed Gaashaanow, laakiin ninkaa aan isdilayni goortaan aan heshiinay ood ogtahay maxay tahay?
Waa ninkee?
Maya, maya, dhib ma lahuna dhahay.
Waa ninkee?
Cabdilisaaq u geey.
Haye.
Ninkii meydkooda ku jiidaya baabuur uu geeyey. Markaasaa la yiri, sababta ninkaan noogu keenta maxay tahay? Maya, ninkaan maxkamadda ay ku soo darto yiri, adaan kugu ixtiraamaynaa, naga celiyaa leeyahay.
Ma ka maarantaan maamulka Lafta Gareen haddii aad diidid?
Maamulkaasna dadku ma lihin, maamulkaasna dadku ma lihin, mana ka tirsanin, mana rabno.
Sidee isku qabsan kartaa?
Dhulkaas Ilaahayna siiyey.
Sidee isku qabsan kartaa aniga shaqo kuma lihiin, ma rabno oo maamulka ee Lafta Gareen, haddana oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ah, deegaan hoosteega Koonfur Galbeed ah, inaad dhahdaan madaxweynihii deegaanka aniga ma rabno? Sidee rabtaa inaad markii Yaaqbarweyne ku noolaadaan?
Waxaan kuu sheegaa, meesha la yiraahdo 20 Jirow, Baydhabo wax yar ay u jirtaa. Meesha la yiraahdo Idaale iyo wax yar ay u jiraan. Shabaabaa haysta. Ninka la yirahdo ma waxaa sheegan karaa ninka la yirahdo ma waxaa sheegan karaa Lafta Gareen? Dhulkan maalintii la xoreeyay, asaga ruuxiisu ina sadkii aniga aan lahay uu dad siiyo ma dhici doonto.
Aragtida lagu xoreyna laakiin asaa iskale
Male, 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 male. Aragtida lagu xoreynaayo nin walba iyo ragnimadiisa. Dhulkaada xoreysa liima dhahdeen haddii dhulkaada xoreysta liima dhahdeen haddii asaga aas leeyahay ID aas leeyahay aan ku duulmaa tagay. Asaga waaba ninka dhahay Macaawisley ma ogoli, intaan ka keenaan waxaan Macaawisley ahayn. Ciidan dowladna lama haayo oo waa kuwii Caliyaal laga soo saaraya.
Ciidanka in la qarameeyo oo lagu daro Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale oo markaas loo duulaanto.
Adduunyada waa ugu jeclahay wax qarameeyo. Aawe kuwii Hiiraan oo dhulka intaas la ekaay laay ee bixiyey ee Moqokori iyo ilaa Cali ee meeshii ogaanta qabtay, maanta intee lagu ogyahay? Ii sheeg. War dowladdan hadda maanta jirta waxna ma qaramayso, waxna ma disho, fikirna ma keento. Waa waktigeedaaba dhammaadee aan sugne. Laakiin hadda xilliga la joogo dhiiggeyga yaan lagu banaysanin. Waxaan la dagaalamaya isbaar been ah.
Ugu dambeyntii waa soo xirinaynaa. Ayamaan fadhiyada baarlamaanka laguma arkin, maxaa jira, xildhibaan?
Wallaahi anigu baarlamaanka fadhigiisu ma tago. Dabcan aniga danahaygana aan ugu heray, maogta mana muhiim ma aha inaan idhaahdo
Ma guddoonka dhaliilsantahay iyo qaabka wax loo wado?
Hadda dabcan sida wax loo wado waa dhaliilsanahay, iyo sida baarlamaanka u shaqaynayo waa dhaliilsanahay. Mar haddiin dhaliilsanahayna de inaan tagaa muhiim ma aha. Wixii oo dhan ansaxay iska wada noqdeen, wixii oo dhan waxay noqdeen wax oo hal dhinac ka rara. Baarlamaanna inuu isbaalansan gareeyo, nin maxaafad iyo nin mucaarada ou lahaado, gabar muxaafad iyo gabar mucaarada ay jiraan, oo wixii ay isbaalansan gareeyaan looga talagalay. Wixii oo dhan haddayna maxaafid noqonayn wax isdhegaysanayo male ayaa timid. Sidaa awgeedna anigu iyo guddoonkayga iyo baarlamaanka inaan isku dhadhacno waxaa iga fiican sidaa tan inaan iska joogo.
26-ka December oo bisha u dambeysa golaha deegaanka doorashada bilaabanayso, sidee kula muuqataa? Maxaase rajeynaysaa?
Yaa doorasho galaa?
Shacabkii codadka qaata kaararka ayaa codeynaya.
Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir in doorasho laga qabto waa fiicnaada oo magacaabida laga dhaafo. Aadaan u taageersanay, ha qabtaan.
Marka waa soo dhaweynaysaa soomaan?
Maya, anigu hadda waan soo dhaweynaya. Doorasho markii la qabanayo horta kow gacmo xalaal lahaa, wax gacmo daahir wax daahiriya. Horta kow in guddi la leeyahay oo doorasho la qabto ay leedahay.
61 urur siyaasadeed ayaa guddigii u diiwaan gashay.
Maya, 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 ma been waxaas, been waxaas. Anaga u diiwaan gashan anaa yeela wax dhahay. Arag, shalay 30 nin oo maalin dhaweeto nimankaas shahaada ka soo qaatay ah magaciina siiga jooga aan dhahniyo oo muxuu ahay.
Adigoo dhaliilsan oo meeshaan fadhiya oo Jaziira ku laalaabanaya, bal kabar haddii dhacdo doorashada golaha deegaanka?
Golaha deegaanka?
Haddii dhacdo kabar.
Hadday dhacdo.
Waa soo dhaweynaysaa.
Hadday dhacdo JSB ay kusoo wada baxdo, waa ha maamula. Awal JSB ma saxiixayno magacaaba.
Xisbiyo kala kusoo bixi kara soomaan?
Fiiri, wax kaloo kusoo baxaya ma lehe. Fiiri, JSB awalba Mungaab yaa magacaabay JSB?
JSB.
JSB maye?
Ha, JSB.
JSB miya mise JSB?
GSB.
Waxay noqotaba waxaa waaye Ilaahay jinni nagama dhigo. Aniga waxaan ku leeyahay Mungaab ninkii magacaabay in nin kale soo magacaabo ma diidin. Waa haddaba Mungaab waa la shaqaynaa, waa nala shaqeeyaa. Weliba Mungaab xisbiga aniga aan ka tirsana oo ka tirsanaa oo Himilo.
Hadda isaga campaign gareeyahoy oo ordahoy wel, anagana waa ku faraxsannahay, laakiin wax la yidhaahdo doorasho xur iyo xalaal ah.
Dhalanteeda kula tahay in gobolka Banaadir lagu qaban
Maxay dhalanteed u tahay haddii hadda ninkii wax magacaabi jiray haddii maanta doorasho ka dhigo? Waa fiican tahay, ha doortaan.
Guddiga waa la baaray, xildhibaan, ma la socotaa guddi in la baaray oo khubro loo diray? La caddeeyey qalabkii.
Guddige?
Guddiga doorashooyinka. Qalabkii in la baaray oo la caddeeyey, ma la socotaa?
Kii Xasan markii la door, Axmed markii la doortay, Xasanaa soo baxa la dhahay.
Waa la caddeeyey guddi in la caddeeyey, ma la socotaa? Oo guddi khubro loo xil saaray.
Waxaa la isku haystaa guddiga qalabkiisa iyo alaabta isku shaqaynaya iyo waxaas ma aha. Guddi ahaanta hal xisbiyay kasoo wada jeedaan 18-koodaba. Marka hal xisbi unbuu dooran.
Aniga meel maragtaas ma heno, meel guddigii dhan xubnahaas inay hal meel ka soo jeedaan.
Anaa ku hayo, waxaan ku tusaa qof magaciisa soo qaada, Ibraahim hala dhahaa, backgroundkiisa baar ii dheh. Haddii aan aad arki wayso isagoo Xasan Sheekh taageero weyn u muujinaya qofkaas aad arki wayso.
Dhammaan xubnaha xisbiga.
Qofka doontaan ku yidhi, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn, qofkaas horta magaciisa kasoo qaada intii ma Googlekaan gelayna, laakiin magaca magac saxa ina saado.
Oo xubnaha ka mid ah.
Oo ka mid.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.